Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibyaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada oo kusoo dhawaada channelka Lilaaf Media. Muuqaal kale cusub, muuqaal cadeymihiisa wato, beentii iyo propagandadii Xasan Baay ayaan caawa idin caddeyn doonaa, wax walbo sida ay u jiraan iyo weliba sheekadan oo weli oo sii daba cararayo meesha ay kasoo bilaabatay, waxyaabaha oo aan sal iraad ka lahayn oo ku calaacalayo oo ku daba dhegan yahay, sheekada meesha ay kasoo bilaabatay iyo sida hadda ay wax marayaan iyo beenta uu soo abaabulo mar walba ayaan idin caddeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hore waxaan siinaa Lilaaf, soo dhawow.
Waa dhowaayay saaxiibkayga Ciilo. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Video ay hadda ay soo geliyeen qolo oo baahi ah YouTube-kooda soo geliyeen. Videogaas marka wuxuu ka hadlayay in annaga aan ku qasabnay, aan dhehnay been sheeg, wax sheeg. Wax annaga aan dhehn horta ma jiro. Markhaati cadaa jooga Abuukar, waa guddoomiyaha channelka. Weligiisa macnaha inuu social media soo fadhiisto qof biniaadam ka been abuurnin. Arrintaan ku wada kulanay Abees Madaxii waxay ahayd, annaga horta Abees Madaxii intaan u tagin kahor waxaan kulanay andhahay habeen ani iyo wiil saaxiibna Ismaaciil Gidoon lahayo aan isla soconay, isku xaafadana. Marka isaga wuxuu gaaray jidka xaafadiisa galaayo, anigana waxaan gaaray jidka xaafadiisa galaayo. Markaas waa kala leexan. Marka kala leexan kadib saaxiibkii wuxuu la kulmay Abees Madaxii oo cawaadayo oo sheegayo inuusan waxba lacag Ha, public caadi, ummad dhan uu sheegayo.
wadada si public ku sheegay.
Wuxuu dhahay waay waa liisoo buri, ilaahu sheekhiisaan durdurmeedii waa soo buri, durdurmeedii waxay siisa malahan, durdurmeedii saan waa isoo dhahayo. Markaas wuxuu dhahay saaxiibkay niyo Lilife aad maray hadda. Markaas wuxuu dhahay isla marka wuxuu dhahay niyo Lilife iyo waa u baahanahay, waa sida macnaha ku wada kulan. Okay, waa isoo wacay. Markuu isoo wacay kadib aniga wuxuu dhahay niyo Abeesa ku rabo, Abees la hadal. Okay, Abeesa la hadlaa. Abees seeta, xaaladda ka hor fiicanahay. Niyo caaw waxaan kaa rabaa, dhahay, arrinaan kaa rabaa, makaa helaa? Okay, maxaa waan dhahay? Wuxuu dhahay saxaawo $2 baraan kaa rabaa ee caawa u baahanahay, ma haysto. Markaasaan mobilkii waxaa ku jirtay $2 ku jirtay. Waxaan dhahay abeesoo $2 bar igu jirta, laakiin $2 igu jirta, $2 kusoo tuuraa. Markaas wuxuu ku dhahay haye, waaya $2 isuro. Inta hadal aan sheegay been maa, waa kelmad afkayga baxayso daacadde. Markaas waxaan dhahay okay, waayahay. Kabacdi wuxuu dhahay waa wada kulmaynaa, waa isoo xiriirinaa, isoo wixinaa. Okay, markay saas ahayd arrinta, subaxdii marka annaga xoogo xaaskayga xanuunsaneed aafulinaysa habeenkii ahaa aan wadnay isbitaalka geenay. Subaxdii marka anaga ma jiifanin.
9 saac iyo bar habeennimaa laga imaaday.
Haa, anigii macal asxaabteeda kulla ujeedid ma jiifan habeenkaas. Marka annaga waxaan ugu talagalnay inaan sameyno vlog, aan baxno kafee, aan soo cabno, maqaayadda ugu shidanka guda inaan tagno. Markaas soo baxnay.
Hal maraa kaa dhexgalo, muuqaalka xitaa wax yar waa idinka tusi karnaa vloga ugu talagalnay inaan subaxa soo duubno.
Haa.
Aan idinka dhex galo, waxay markaas subax albaabka ka bixeen muuqaalkii ugu horreeyay waqti subax aan duubnay ee ahayd.
Wiil qurax soo bixiya.
Qorax aysan soo bixin muuqaalka, insha Allah anaa idiin soo gelinayo, waa arki doontiin. Ilaa hadda qoraxda si fiican uma soo bixin.
Qoraxda tusaa dadkaane. Abaay abaay.
Saacadda waxaa waaye iminka waa 12, 1 saac 20 nimo waay. Maya, 12 saac 20.
Waxaas adi waaliw ah wallah. Yaa waraa. Qoraxda intay soo baxaysaa mujeedaa.
Muuqaalkii ugu horreeyay ee la duubo subax.
Xilligan weligii muuqaal maladin soo duubin.
Saa.
Ama
Maxaa ku keeni laakiin saan kina duubno?
Wallaahi arrin oo horta culusaa jir, soo duceeyo, Ilaah fududeeyo. Xalla mala seexan, waa lasoo jejeedaa, indhaha ka dareemi Qoraxda fiir bisink, maasha Allah.
Anaga ma seexana badda eero dhafaraan.
Hadalka anaa ka qabsanaya sida xaqiiqda jirto.
Si fiican ii qabso.
Ma rabo qof inaan been aan ka sheego. Xasan Toobkaan rabin inaan been ka sheego, Aweyskaan rabin been, maamada dhammaanteedna wada dhali kartaan rabnaa inaan been aan ka sheegin sida xaqiiqda u jirto. Ani muuqaalka waan fiirsada, laba qodob ah ugu muhiimsanaay aan rabnaa inaan diiradda aan saarnay, in horta koo abahaa uu nasoo adeegsaday in micnaha maamada aysan wax ka ogeyn alaabta marka aan gadaynay, iyada wax ka ogeyn aan alaabta iska geenin.
iyo in
Subaxda inta aan ka baxnay vlog aan rabnay inaan duubno aan meel Duubnay xataa muuqaalka.
Duubnay xitaa.
Weli daa ma sameyn.
Mala soo gelin muuqaalka. Arrintan oo isbitaalka iyo xanuunkan Lilaaf xaaskiisaan ku mashquulnay. Kolley haddaaba arki doontay muuqaalka. Marka aan baxnay oo meesha aan tagnay, qaxwa meesha ku cabnay. Kadib markii uu banaan qaxwadeena noo soo dhamaatay aan soo baxnay.
Asxaabey, waa kuwa labadan doodee wadaan gaxwadana ugu talagalnay saaki. Waxaan soo soconno oo waddada kusoo jirno, cabaaraan soo lugeynay.
Hal mar waxay u celisaa laakiin
Aafa ku dish.
Wadada jaag aan kusoo socnaa, waxaan meesha fadhiyey Abees Madaxii. Meeshii uu noogu wacay aan ku wada sheekaysan. Marka dhibaato markaas haysatay Oo nooga sheekeeyey in micnaha meeshii laga soo buriyey, dhibaata ay haysato micnaha.
oo nooga sheegay.
Wixii kaamirada kula sheego noo sheegay.
Wixii meesha aad ka aragtay dhammaanteed iyadoo aan kaamir ahayn uu nooga sheegay.
Hal midaa dheer xitaa, laakiin hal midaa dheer in wuxuu ku daray loo hanjabay, una hanjabay Xasan Toob. Xitaa haddii meel kale uu ka shaqaysan lahaa ama uu tagi lahaa, uu ka shaqaysan karin.
Oo xitaa ku dhahay haddaa sida Abees Madaxii ama Abees Baafo loo gala, Abees Baafo waa la xiray.
Adna waa ku dilaa.
waa lagu Dilaa hayaa u kala wado.
Kadib muuqaalkii aan ka duubnay, marka sariir uu naga codsaday iyo joodari. Wuxuu dhahay sariir iyo joodari horey waa leegu gaday, maamada aad ku jiifato. Laakiin waxaan ka baqa u dhaha haddii aan muuqaalka aan kasoo muuqdo, Xasanto waa ogaa cadow waaye, in sariirta iyo joodariga uu iga ceshto. Muuqaalka sariirta daawada kaas hadduu rabo wuxuu uu samayn karaa, wixiisa wuu ceshana uu dhahaa xataa.
Wuxuu ku dhahaa meesha dhexdeeda ku dhahaa Xasan.
Meesha uu dhahaa.
Sariirta iibinaya.
Sariirta aan iibinayna, inta aan sariirta aan iibinay, anaga horta qof aan lacag aan ka qaadano ma lahan, anagaa jeebkeena ka bixin si biri eed noogu keen. Waxaan wacnay maamada.
Xitaa markaa bixina markaa wixii ma bixin.
Waan wacnay.
Ma soo iibin xitaa.
Waan wacnay maamada, waa isku sheegnay. Marka waxaan nahnay Abeesa alaabtaas naga codsaday, alaabtaas ma usoo gadi karnaa, guriga ma u keeni karnaa?
Aad iyo aad.
Okay, waa fiicantiina, usoo gada, guriga uu keena, wax dhib ee kuma jiraan. Iyadana hadda waxaan ka maqlahay alaabta micnaha male sheeg male soo wicin.
Been ay sheegayso.
Ani maamadeeda waaye, been inaan ka sheego ma rabo. Iyadana ma dhahayo beeleyaa tahay. Waxaan ogahay culeyska heesta maanta.
Hanjabaada dul saaran.
Ha, waa ognahay Xasan Toob, uqsim billah, magaca Allaan ku dhaaranaa, 50,000 shilin Soomaali maanta waa lacag $2 wax ka dhim.
$2 iyo bar waay.
$2 waaye.
Si fiican.
Oo Madaxii uu meelaha kasoo shaqaystay uu ka qaatay, uu diidayo inuu micnaha uu 10,000 xataa uu ka siiyo.
Waa $2.
Cule marka maxaa dareemi 50,000 shilin Soomaali waxba ma amaan, qof walba awoodi karta.
50,000 intuu ka qaata annagaa ka baran, war ninkaan lacagta asaa iska lehe.
Gurigeena joogay xitaa.
Sii, haa, wax
Guriga jooga maanta muuqaal oo Aweys Madaxii Lilaaf laga soo duubay ee ahayd xataa. Maalintaasay ahayd. Maamadu waxay dhahday la ima soo sheegin maama, anaga horta aan beenkaama sheegeena, laakiin waxaan dareensanahay culeys, marka culeys ku haysto oo Xasan Toob Kulley anaga ma dhaheena Xasan Toob iyo ku diro waxba faa'iido nooguma jirto.
Ognahay weliba.
Arrinta kale fahansiiya bahaa.
Arrinta abahaa aan usoo jeesto, anaga horta lama adeegsan, adigoo Xasan Toob aan adeegsan weyse, qof kale iska dhaaf lama adeegsana. Abahaa horta calaaqaad waxay leeyihiin Lilaif kulley muddo maalmahan waqti mar hore ugu dambeysa ay wada hadlaan.
Si fiican.
Muuqaalkan ka hor lasoo gelinayo kolley asiga og ayaga isla xiriiraan, laakiin barnaamijkan inuusan khuseynin soo dir maro adaan kaa yeeli weyne, hebel meel iga saar, aan kaa yeeli weyne.
Aan kaa
Doqonnimadaada iyo caqli xumadaada iyo ragnimo xumadaada waxaa lasoo mar walba aragtaa in dadka lagaa difaaco. Adigaan kaa yeeli weyne addoonsigaas inaan dad aan kaa difaacin, yaaba qofka kaleeta aan ka yeelayn in micnaha qof aan qof kaleeta ugu hiilano. Micnaha shalay marka aan YouTube-kaaga la jabsan aan ku difaacayn, kuguma difaacayn jeceyl iyo micnaha adiga dadka cadowga nagu ah aan kugu difaacin, waxaan kugu difaacayn walaaltinimo iyo xanuun markaas kusoo gaaray in dad xanuunkii ay dhibaato kugu geysan aan kugu difaacin. Qof walba oo walaal Soomaaliyeed oo dhibaato gaartana mar walba saasaan u difaaceen. Haddii maanta sidaan hadda xaaladda inay tahay bir dhibaato haddii kusoo gaarto oo lagaa gardaraya, garabkaaga istaagina mar walba. Qof walba oo walaalkeena waxaan diyaar u nahay inaan garabkiisa istaagna sida adi shal aan garab kugu istaagno.
Taasoo keliyaan hadda tahay Aweys Madaxii waa ka khaldan tahay, waa waa u hanjabtay oo waa baadishay oo waxaa doontaa ku samaysay.
Miduu ka xanaaqsan ciidan. Xitaa hal mid, hal mid, hal mid.
Waa ka gardaran tahay, gardaradaasaan annagana ka damqanay oo aan garab ku siinay. Intaas maa diidan tahay? Ma intaasaa maskiintaas ma hadalkaa doonto intaa usoo dhiibtid aa usoo fadhiisinay? Ma intaasaa qof walba usoo fadhiisinay? Ma intaasaa abahaa oo ku heys? War abahaa adiga iyo kumanaan kula mid ay ma gaarto. Abahaa ma gaartid.
Weligaa hortaada ma jirin.
Abahaa ma gaaraysid, meel aad ku gaaraysidna ma jirto. Waxa doqonnimadaada waxaa leedahay abahaa wuxuu ku faanaa sadaqada. Sadaqaba haddaan lagu faanin oo kheyr lagu faanin, maxaa lagu faanaa, baacow?
Midda kale, abahaa waa Soomaaliya ogta dhibaatada ka jirta, aaminaad qof 200 kun oo doolar qof lagu aamini wareejiyey way adag tahay in laga helo bulshada dhexdeeda.
Yaa adiga horta saas u aaminaya. Aad iyo
Marka abahaa nin qiimo sharaf bulshada ku leh waayo. Waxaan leenahay hor u soco, keep going, waxba ha u joojinin howsha aad qabanaysid.
Bulshadan wanaagsan aa u qabanaysaa, shaksi xun ha u joojin aan leeyahay. Ana warkayga intaas kusoo gabagabay.
Okay, asxaabta, ugu dambeyn waxaa leeyahay muuqaalka hadda ay soo geliyeen xitaa waxaa laa lambarkaaga afka sheeg, afka sheeg maaha, lambarkii shaashada lasoo saaro waay. Midda ku gubtan waxaa waaye lambarkaa shaashada soo saaro.
Haddii oo shaashada aad soo saaraysa ama afka aad sheegaysa ama haddaa rabtid nambaradooda in laga xiriiro, mar hore maxaa u samayn weysa? Hadda markaa anaga sameyna maa sameynaya?
Midaan nabarka ujeedada aan ugu qorno waxay ahayd anaga micnaha In micnaha loola arkin in ujeeda gaar ah qofkii
In la arkin.
Sidaasi oo sameynaya.
Qofkii caawinaya si toos ah inuu kula xiriiro oo qofkaas wuxuu u awood oo ugu tuuro, laakiin wuxuu ka xanaaqay nambarka soo saaritaanka.
Inuu soo caawiyo,
Weli ilaa hadda ma arkin nambar ismadaxi meesha ku qoran.
Abees madaxi maxaa kartaa boqolaal intuu soo fadhiisiyo oo dhahay qofkan hala soo caawiyo, mana jirto qof uu nambarkiisa meesha soo saaray. Had amar qofka la caawinayo isagaa la caawinaya, adi ma lagu caawinayo. Waayo adi wax lagugu soo dira, waayo adi wax kuu soo maraya. Intaasaa la rabaa bis in la ifiyo. Marka alcumuum waa kuusoo koobeynaa. Xasan, wax fahan. Haddaa ka xun tahay in Abees madaxii la caawiyo, waa sheegi kartaa.
Nin 50,000 Soomaalka fakan waayo.
Haa, kontonkiisii konaan kaa fikan waaye aa ku shirub reebi weysay, ma kula yaabeen, laakiin waxaa ay tahay inay ku fahmaan dadka masaakiinta oo muuqaalada daawado oo maskaxda aa u gelisay, haa, maskaxda aa u gelisay, waa le cadowaa lagu yahay.
Oo
Iyagana waxaa rajayn doonaa inay ku fahmayaan. Haddaba qaar badan oo fahmay arrintan waa helnay, inta kalena way fahmayaan. Marka Ilaahay ha ku dharjiyo baraada, ilaahayna ha kusoo toosiyo leylaa kale noo soo.
Wax cadow. Ugu dambeynta waxaan leeyahay, saaxiib yaal, horta Xasan Toob wax codow uu wax codow uu lagu yahay ma jiro. Waxa dadka ay ka sheegayaan oo wax jiro waaye. Ninkaas annaga waxa macnaha dadka muuqaalada daawanayo Xasan Toob ma fahmi karaan, laakiin markii muuqaal laga bax kadib annagaa fahmi karno Xasan Toob wuxuu yahay iyo wuxuu oo gudo. Bini aadam maahan, dadka masaakiinta oo kor socdaa ma fahmino. Runtaan lagu sheegaa, ama dheh YouTube kala kacsanooyin ama kusoo yiilan.
Midda YouTube-ka ku kala kacsanoon waxay isqabteen Dayaxay Deg Deg, Farxad Side, Mataanaha, adi qolo badan, qolo walba wuxuu dhaha YouTube-ka ay ku kala kacsanoon. Haddii qof walba oo YouTube ku kacsana, keligiisle maa YouTube kacsan. Please, waxaa waa runta.
Waa muhiim.
Waa muhiim inaa runta lagu sheego, waa muhiim. Please, sida aad ku socoto waa khaldan tahay, wadada sax. Intaasa kusoo gaweyn.
Okay, asxaabta, waxaan leenahay marka waa fahamteen hadalkan caawa. Waxaa waadin waxay ahayd Abuukar aa joogay, Ciilo waa joogay markii barnaamijkan la qabanaya. Marka waxaan leeyahay asxaabay, sidaan filaa waa fahamteen. Meel walba aad joogtiin waxaan rajayn doonaa muuqaalada kala xigo ay soo wadaan. Muuqaal kasta Awees duuwayan oo been sheegaya in anaga runta aan sheegno. Marka waxaan leenahay asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.